Joogaan loo siinaa.
Oo hadda maxaa leedahay eedo marka hal ida marka waa
Why? Ay tinteeni maa lacag lagu sii daraa?
Okay, hadalkaan ka qaadanaynaa marka. Eedda waxaa leedahay hadalkaaga waxaa rabaa inaan reiterate ku sameeyo hadalkaaga. Waxaa tiri aniga Hawiye khaasatan Habargidir baa waxaan ka rabaa $10,000, maadaama wiilka sheegtay qabiil kale kama rabtid, soo maahan? Abgaal xataa kama rabtid, soo maahan?
Asagaan ka rabaa, asaga laftigiisaan ka rabaa. 10,000 already inaa la aruuriyey aan kuu sheego, 10,000 already waa la aruuriyey. Candhaa haysato, may fahanta?
Andhayaa la dhahaa.
Candha Calasi, Daahir Calasi waa u taqaanaa hay.
Ah, Daahir Cali soo aqaanaa.
Haa, Candha Calasi aniga ugu wacaa, weligay Daahir uguma wicin. Daahir wax Daahiraa loogu wacaa, dulli Daahir looguma wacee. Maqal.
Haye.
10,000 waa la haayaa.
Haye.
Habar Gidiraa isku qorqortay.
Haye.
Macal dudublahooda ku dar, may fahantay?
Xataa Duduble?
10,000 oo kaasha waa la haayaa, may fahantay?
Haye.
Cunuga haddaa qolka aan isla saarnayn, Daahir Diini, niyow lacagtaada soo dirsaan ku dhahay. Maalinta aan dhiig DNN-ka kuu qaadayana lacagta inay accountka ku jirto waayaan dhahay. Aniga DNN-kayga waa kaa gadanoyaa, wax bilaasha ma jiraan ama aan ku dhalo.
Maxkamadda waxaa yimaaday maxkamadda waxaa yimaaday wasiir bin wasiira yimaaday maxkamadda, ninka ugu sarreeyey asagaa ku weydiinaya su'aalo. Aniga su'aalo kuma qab, sababta hadal ima siinaysid, inaa hadla mabi ogolaanaysid bay.
Waa ku ogolaa, waa aamusidee, waa kana waa ku ogolaa, laakiin adaa waxay Lacagaa la aruurinaa, aniga ka gugubtay.
haddaa hadlaba soo boodaysaaba.
Lacagta aruurinaysid maxaa waay? Yaa u aruurinaya lacagta?
Maya. Qaadanay. Eedo, lacagta aruurinaya aniga ani marabi qolal kale inta lagugu shita marabi. Annaga halkaana lacag ka aruurinaa, $10,000 aan ka aruurinaynaa, ilaa $2,000 oo kale, $12,000 aan ka aruurinaa. $10,000 adoo bixin ama adoo qaadinaan ku siinaynaa. Fiiri, meesha ma taalo, beebeen ma taalo.
Ay.
Waa lagu akoontigaa lagu eeda ma jirto. Aniga waa taqaanaa, ma jirto saamsaan iyo kida kida ma jirto. Adigaa lagu dirayaa 10,000, waxaa lagu leeyahay eedo DNA da keen.
Yes.
Ha, marka adiga DNA da, lacagta DNA dan waa lagu dirayaa halkaas, diyaar ma u tahay?
Aniga diyaar waa u ahay, laakiin waxay leedahay hadalka iima ogolid. Hadalka waa ku ogolaa. Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo already 10,000 gacantaa lagu haayaa, may fahantay yaa?
Wax lahaaya mala, anna waxaan ku leeyahay wax lahaaya ma lahan.
Aniga markii la aruuriyaan jooga eedo, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa lahaaya.
Waa idin salaam, hadli karnaa?
Wasiirka wasiiraa soo galay, waa ku salaamay Landheere, soo qabso.
Haa, Mr. Waa kaa qaaday AJ.
Maamada ku bilow salaanta, maamada ku bilow.
Haa, maya, waa salaamaya boqortooyo in adeertay, waa salaamaya Maam Franco.
Muudaaba geli la ahee, maxaa
Haa, maya, waxba ha gelin, caado ii aamusle. Maam Franco, aduna waa ku salaamay, Mosquito waa salaamay. War horta AJ waa idin dhegaystay adiga iyo Maam Franco doodan, arrintaana waa la socdaa. Horta maamada waa runteed, qol baa hadda lagu soo shitay, nin baa qol ku shitay si gonnimo ah oo dhaqan xun oo la hadlaayay. Laakiin Maam Franco arrinteeda xaqiiqda haddii la hadlo, laga hadlo arrinta Maam Franco waa caddahay, bannaankii taallaa. Horta midaan u xaqiijinayaa Maam Franco inaanan hal shilin la aruurin. Wax ka jiro oo Ilaahay abuurtay candhaa lacag aruuriye iyo waa ayo Habargidirta iyo Hiraabka iyo Abgaalka iyo Hawiyaha candha lacag ku aaminayso. Maam Franco, arrintaa cajalka qiyaaliga lagu daaray, muusikada liilaaw lagu daaray, waxba kama jiraan. $1 lama aruurin. Jeebkaagaa wax laga sugaaya. Si fiican ii dhegeyso, lafahaaga adaa wax lagaa sugayaa. Wiilkaa meesha la keeno ordayo sanka weyn oo aanu ku ekeen oo aan sinjigaaga iyo faracaaga u ekeen.
Inaad macnaha cayn inaad
Maya, wallahi uma ekate, maya, uma eke, Ilaahay baa siisan kara.
Wasiir, maxkamadaan fadhinaa.
Maya, ma rabo inaan qof ma rabo. Okay, waa yahay, qof inaan qof ma rabo, uunka Ilaahay baa iskale.
Ninkooda nin sharaf leh wallahi, nin caytama ma ahan.
Aad iyo aad. Maya.
Ma yaqaanin.
Dee walaale, uunkaa la fiirinaya AJO. Hadda aniga aabbaha waa arka, waa u egta, faamilkiina waa u egta, walaalkaa waa anigu waa u egta, reerkeyga. Maam Franka iyo ninkaas iskuma eg, laakiin arrintan dhexdaan ku dhufanaya maadaama qaadigii jaajkii qolka aan ahay. Arrinta aad sheegtay waxbaa ka jira AJ, waa sax. Maamadan waxba looma aruurin, dulmiyaana lagu wadaa. Weliba dulmigu waxaa ugu soo horeeyo nin haybta iyo qabiil ahaan la sheegta reerka la yidhahdo Daahir Diine. Anugu ma aqaan reerku iyo ma aqaan maamada hadda soo ugu jejeesa iyo tubaraaca iyo baadaa reerka laga qaadaa iyo baada ogolow iyo ninkan waa laaluusheena iyo haddaan been sheegay Maam Franka been hay tiraahdo, ninkaan laaluushaan siinaynaa iyo ninkaan lacag hala siiyo iyo gabadha noo daayaan dhehaynaa iyo arrinta waxaa lagu xalinaya qolka candhaa la geenaya. War waxaa ma jiraan. Saacaddan laga bilaabo keyska Maam Franka halkan u yaallaa, ninkaasna wuu imaanayaa. Lacagta ninka reerka oo hadda lagu shabadeeyey oo la yiri ninka waa nin Hawiyaa.
Oo hiraaba oo Habargidira oo cayr baa la yidhi halkaana imaanaya. Hadday wiil wax la rabaan, lacag ayakaa laga qaadaya, sankaa farta laga gelin lahaa. AJ, maqlaysaa? Maam Franco Maam Franco ayada ma doonan, soo ayaga ma soo doonan.
Waa gartay.
Maam Franco ayadana waa ka baashaalaysaa, ha ka boodboodo, dalxiisa aada Malaysia. 10 iska dhaafay, 15 lacagaa condition looga dhigayaa. Weliba aniga shan baan saare, 15,000 baa shuruud looga dhigayaa. Maalinta Maam Franco ay aadayso DNA-ga, kaamiradaa furan, guddi baa la raacinayaa. Lacagtaa 15-ka at the time Maam Franco cisbitaalka ay ka soo baxdo, resultiga uu soo baxo oo la yidhaahdo Maam Franco cunugan ma dhalin, Maam Franco 15-keeda kun gacanta ka saaraynaa.
Maya.
Hawiyana ka qaadaynaa.
Maya. Maya, saas maahan. Saas maahan.
Adigu see rabtaa? May, waa ku dhegeysanaynaa, su-aalana waa ku weydiinaa. Adigu saa rabta ii sheeg.
Aniga Dhiiggaygaan gadooyaa, may fahantay? Dhiiggayga iyo dhacaankaygaan gadooyaa.
Okay, sii daa. Adiga see rabtaa, noo sheeg.
Ee waa kuu soo wadaa, ma dhegaysatid? Ani meeshaan asxaan ma yaalo. Aniga maalintii aan dhakhtarka u tagaaya, afkayga qori la sii gelinayo, 10,000-ka aan sheegtay waa inay akawnkayga ku jirto, may fahantay? Haddii ninkaas aniga aan dhalo, yaa 10,000-ka iyo hooyonimo iyo xaal iyo soo dhoweyn iyo responsor iyo hadda kow ay noqonaysaa. Haddaana aniga dhalinin oo DNA-ka ninkaas diido, dee Habargidir magtayday gashay ha laga qaato, tolkay ha ka qaato.
Habargidirta ku haysatee waa Maama Franco, dhalinyaro waa waxaane.
Warniyow, adiga dhegayso, Habargidir magaceeda ha ka cararin. Waxaan isku dheganahay Habargidir waa kuu sheegay, cayr waayaa ku dhahay. Cayr waayaa.
Ninkan Habargidir ma ahan aan leeyahay, Maama Franco, Habargidir ma ahan.
War adiga fiiri, abow macaane, waxaa ku leeyahay habar
Eedda macaan ku baryaa.
Haddee aniga abow afkayga u bartaye, eedana waa kuwa ahee, dhegayso.
Haye.
Eedow macaanow, meeshaan aniga abuse layguma samayn karo. Aniga meeshaan candho waay abuse garaysay, damiirkaygay wax u dhintay, gurigaygay dhex gashay, wax walbaa laygu sameeyey, tol ii hiiliyana ma arkin ilaa hadda. Keligaya qaaq ku ahay, may fahanta? Ilaa hadda anaa qaylinooya. Rag aniga ree Xirsi sheeganaa inta halkaa ii soo koreen igu dhaheen dhilaya dhiladu dhashay cunuga waa dhashay qaado, yaa oo nin la iisoo ijaartay oo isla ree Xirsiga dhexdooda iisoo ijaarteen, ma fahmaysaa?
Reexdaada ku yeertay.
Aniga marka Isla ree Xirsiga dad kamida anaa kuu sheegi doono, luuqa kaaga sheegi doona, iisoo kireystay, may fahantay? Yaa.
Haye haye.
Calaa kulli xaal, marka aniga anaa isku filan, anaana iska badan, may fahantay?
Haye.
Haddaa idiin sheegaya, Majeerteeno, aniga hiilna idinkama baahni, hoona idinkama baahni, waa isku filanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maxaa ii soo haray? Ninkan Soomaa, ninkan hadduu rabo inaan dhiig u qaado, barada akawnkayga $10,000 ha lagu soo shubo. Markii lagu soo shubo, dhiigga waa qaadayaa. Ciday ku kalsoon yihiin ha usoo diraan. Live dhakhtarka asagoo dhacaanka iga qaadaya live saas usoo gelinayaa, may fahantay? Asaga asaa yaqaana DNA-ka meeshuu ka keensanayo, meeshuu ku qaadanayo. Waa laga helaa Africa dhakhtar kule mataqaanaa xiriir oo Australia jooga. Dhakhtarkaas hadduu u diro ninkaas, u dhoo dhakhtar hebel aad na ha aado. Laakiin ani candhe calisay dhiigay soo qaaday iyo dhacaanay soo qaaday ani ma qaadanayo. Cunugana wuxuu ku dhegan yahay Abtidaayra dhacaankayga, Abtidaayra shirkad yaqaan daayir. Ninka dhiig u dhiibanaya maxaa? Ma aniga maan baabuur isku dhigo, baabuur maa isku dhigo? Walaal, dadka anaa ka adag, anaana meel saaraya. Don't worry about it. Tolkayna waa mahadsan yihiin intay si xun ii galeen, intay wax iiga qaban waayeen. Micnaheeda maaha Majeerteen haddaan caayo in cidlo la iiga tago. Majeerteen markaa rabaan ka dhaansanaa, waa caynaa, igama xigtiin. Laakiin adiga xaq waxaan kuugu leeyahay dhiiggaaga iyo dhacaankaaga inuu ii kaco, may fahanta? Ana dhiiggayga iyo dhacaankayga kuu kaco. Aniga adiga maalintii lagugu dheganaa colan kula ahaa, dhiiggaygana waa kuu kacay, dhacaankaygana waa kuu kacay.
Qola iga soo Qol ayaan hadda migu dhihino, qolan kaa soo furta furtada caana migu dhihino.
Haa, waa ku dhahay, been ma sheega ani.
Haye.
Laakiin maxaa ka mi gadaal ma kaaga harani meesha? Ma kaa haray? Ma kaa haray ani? Ma kaa aamusa ani? Ta waxayna dhex yaalla annagayna dhex yaalin, laakiin realityga markay imaato ani eedada ayaa ah. Aniga fiiri, maxay ahaydeen ajay? Aniga eedadayaa, ani waa ku cayn karaa, waa ku dili karaa, waa ku dharbaaxi karaa, qol waa kaa furan karaa, laakiin maalintii aniga qof iiga kaa shisheeye imaado, garabkaaga aniga taagana. Iida col iga ahow, iida i jeclow, iida i nabcee, I don't care. Still aniga Dhiigaa iga keenaa inaan ku difaaco. Wax ciyaar ciyaara maaha. Dhalashaa dhalashaaniyo adiga wanaagnaa, dhiiggana biyo maaha.
Sax, taas kugu raacsanahay eedda. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirka intaan u dhiibin iyo eedi German oo kusalaam walaalkay, dadka reer Xirsi oo kusoo maagay waa kuma? Waa kuwee kuwaas?
Eeda, ninaa meeshaa ii soo koray, may fahantay? Aniga I can guess qofka soo dirtay oo ka socday waan garanayaa. Weliba wuu ii abtirsaday, wuxuu yidhi nin reer Xirsi, nin Cumar Maxamuud oo reer Xirsiya oo reer Nuur Axmed aan ahay, may fahantay? Yaa dhilayaa dhiladu dhashay, adaa cunuga dhashee qaado. Waa u sheega hooyadaa iyo reer Xirsiba wasaan iri, baloogiisana dabadaan kasii geliyey, may fahantay?
Reer Xirsi inuu yahay laga yaabaa, taasaan ku hubaa.
Maya. Suu abtirsadaan ka garanayo wuu ahaa.
Boqolkiiba 100. Eed, meeqaa taqaan aftirsi? Reer Xirsi waa laandheere, qof walbaa yaqaan, qof walbaa ku abtirsan karo.
Eedda, aniga Qofkaa isku kacsannahaan ka saay, maxay ii qodqodaysaa? Qof aniga waxaa jira anoo cabsan meelahan isoo saarsaara oo ani isku kacsannahay. Niman xataa naag ma soo kiraysta, nimanuu soo kiraystaa, may fahantay? Qofkaasna ani wax igama qaadi karo. Cay waa caliyo amba waa cayn karaa, ceebtiisa dhan ahayaa qofkaas habeen iyo maalin aan 20 kala soo dir, jawaabtoodaan siinaa, adna waa helay jawaab.
Familka dhexdiisa waa ka qalaynaynaa, familka dhexdiisa dhinaca kale
Maya, aniga hadday ii imaadaan ay caayaana waa cayna.
Qof reer Xirsi ku cayn kara ma lahan, way ku wada wataan.
No, just you think, you think.
Anaa taas ku hubo.
Qofka hadda cabtoo cabtoo iisoo qoraa, afkaygaan ku cabaa, afkayga aan ku cabaa.
Wallahi qofku usoo qoraa, wallahi qofku usoo qoraa blog garanayaa sax.
Lacagtaydana Maya, wallaahi qofaa igu waashay cabtooy qamray cabsan tahay. Yees, waa cabaa, maxaa ka qaadi kartaa? Maxaa iga qaadi kartaa?
Eedda, waxna aqrin saacadda wax laga bilaabo. Ani meeqaa liisoo qoraayo? Xasan Faray meeqaa liisoo qoraayo?
Hadday meesha kaaga
Wallahi, haddaa liisoo qoraayo.
Laakiin anigu waxaa u sheegayaa lacagtayda inaan kala baxo. Money, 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 money. It costs money, nothing is for free this world.
Okay, waxaan siinayaa wasiirka Wasiirkaan ku celinayaa, wasiirka ku soco adeer.
Ha, horta anigu waxaan dhihi lahaa Maam Franco, maamo legend aad tahay, maamo landheerad baa tahay, heybad iyo nasabiyad iyo qabiil cidna kama baryeysid, gabadhaa landheeranaysa baa tahay. Waana ogahay aniga iyo dad badan waxaan aaminsannahay Candho Calasey iyo kuwo badanba inaa isaga filan tahay. Xaqiiqad marka laga hadlo, waa ka aftahansan tahay, waa ka hadal badan tahay. Maanta haddii laidin fariisiyo mike 2 saaca, waxaan ogahay inaad ka dhaansanaysaa, ogahay, wallahi alcadiim. Laakiin midaan kuu sheegayaa, ha la yaabin mid kuu sheegta ehelka kuu sheegta iyo midaa caadi u taqaanidba. Kii hadda qolkiisa aad saarneed, kii hadda aad qolkiisa saarneed, Daahir Diin la dhahayo, qabiil iyo nasabiyadna Fiir, ma aha been weeye, ma aha been.
Reer qalaf waaye.
Fiiri, waxa la idiin keeno ha qaadan maamo, ha qaadan. Fiiri, waxaad garataa qofka waa la dhali karaa.
Ee ninka aniga afkiisa wuxuu iiga sheegtay, dhegayso.
Dhegeysatay hadalka ii daade, waxbaan kuu sheegayaaye.
Habar Daahir, ninkan Daahir Diina afkiisa wuxuu iiga sheegtay aniga nin reer dalalaahuu igu dhahay.
Ina adeeray, xaqiiqda fiiri, waa la soo ogaaday. Marna reer Dalal Faarax, Dalal Faarax Shurwacigalle waa reer aan naqaano oo goda oo Cumar Maxamuud ah. Fiiri, marna reer Qalaf baan ahay, marna isma qabato, horena reero kale u sheegtay.
Ninkaas naga daaya adeer macaan.
Ha, ninkaa naga daaya, muhiimad nooma haya. Anigu waxaan rabaa maama inaan muhiimad ku tusaan rabaa kuwa ehelka kuu xiga noocyada laga heli kara. Fiiri, hadda qol baa la saarneed, wuxuu kuu bahdilayaa gabdho waxaa meesha saaran qabiil ahaan Daahir ku abtirsada. Fiiri, asagana ina adeertii ayaa lagu agceenayaa, ina adeertii fuusto iyo wax lagu soo riixay ayuu wuxuu kugu qalqaalinayaa inaad qolka Daahir aado, laguu tubaraaco isirkaaga iyo sharaftaada iyo gabadhaa hooyaa tahay sharaf leh, qiimo leh. Wiil iyo carruur hadday qiimo leeyihiin waa ilmaha sharafta leh Australia kula joogaan. Anigu aad baan kuu aqaanaa, ilma adeerta iyo qoyskayga deris kula ah, magaalada kula degan, si fiicanaan kuu aqaanaa, qoys ahaan baan kuu aqaanaa, ma garatay? Wuxuu fiiri kuu bahdilaya, fiiri, wuxuu kuu bahdilayaa asaga Daahir Calasooga Candho Calasey ma ogola gabdhaha la heybta ah, qabiilka la sheegta, sida Safiye Cukaashe iyo Soyso iyo in uu wax ka sheego Daahir Diini. Laakiin Daahir Diini wuxuu aqbalay Candho Calasey inuu kuu tabaraaco. Bal fiiri qadiyadda iyo dhiigga lagu sheegay, qofka nasabiyadda saxda uu leeyahay halkaasaad ka garan kartaa. Aniga maanta ma yeeleen.
Zero. Ninkaas magaciisa ma naga daysa adeero.
Miida maya, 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 in adeer macaan wax maaha, in adeer qofna lama ceenayo magacaaga waa la soo qaadaa, magacaaga waa la soo qaadaa, brother.
Magaciisa igu soo qaadaysa Ninkaas magaciisa naga daadaada, shaara u sameynaynaa ninka.
Okay, waayahay, okay, waayahay, ma okay. Waxaan rabaa Maam Franco, hadalkayga haddaad fahmi karto, xigmad baa ku jirta. Qofka nasabiyadda lah ee kula dhashay ee mataqaanaa ehel iyo qabiil kula sheegta ma ogolaanayo In adiga lagugu bahdilo, agtaada lagugu caayo. Maamada waa degta, waa kastaa meelaha.
Wasiir, maamada waa degtay.
Ah, okay, ida hadalka. Okay, AJ, arrintan aan kuu sheegaya. AJ, arrintan waa caddahay. Maam Franka maama la jamad weeye, maama laandheerad weeye. Anigu waxaan aaminay hadda inaan way tahay.